Sheekh, waxaan rabnaa inaan sidoo kale eegnaa ruqyada aad adigu naftaadana ku daweyso, dadka ay ku imaadana aad ku daweyso, ee ugu muhiimsan ee Qur-aanka ka soo arooray, bal haddii aad dul istaajiso sidoo kale.
Ruqyada ugu muhiimsan, gaaban oo shaamilna ah, yaqiin haddii lagu biiriyo uu qof ka faa'iidayo, waa labada suuradoo Qur-aanka u dambeyso, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Wa kathiiru min annaasina ay ka jaahilsan yihiin. Tan kale oo meesha aan kaga faa'iidaysanaya, Sheekh Cabdijaliil, dadka badana waxay markay imaadaan oo Qur-aanka asaaro, waxay ku leeyihin, "Sheekhuna, aayadaha waswaaska igu tuf." Haye, maxaa kale? Mid kale wuxuu ku leeyahay, "Aayad sixirka loogu talgalay ayaan rabaa inaad ii doorto." Mid kale wuxuu ku leeyahay, "Aayadaha risqiga lagu helo igu tuf, wax un ii sheeg." Dadka waa masaakiin. Waa waxaan dhihi karaa waa meelaha looga faa'iidaystay in bashar ay caabudaan, xoolo laga dhaco oo dadka caamo waay. Hadda dad badan ay imaado meeshan. Anigu runtii Ilaahan ka baqa, waxaan jaanis haystaa, Sheekh Cabdijaliilow, inaan dad badan la wareego, aan dhihi karo bil ila jooga amarkay sheekh amar.